Halkan caawa waxa aynu isugu nimi laba arrimood oo aad u muhiima. Ta hore waa shaacin labadan murashax ee dhallinyarada ah ee aynu soo xullay. Ta kalena waxa weeyaan dhoolatusad aynu dee dhoolatusanayno. Labadan beelood ee marka hore isku bahda ah, waa isku bah, dhalashana waa isku xigay, dhalashana waa isku xigay. Isu taggan caawa ay halkan isugu tageen, waxa ay goosteen in ay soo sharaxaan laba nin oo mutacallimiina oo waddanka wax ku bartay, oo ah ragga looga baahan yahay in ay waddanka hoggaamiyaan insha Allah mustaqbalka soo socda. Labada kelmadood ee daryeel, daryeel, kelmadda kalena waa maxay? Iyo cadaalad. Labadaa kelmadood marka la israaciyo, waxaa soo baxaya waa isbeddel, waa isbeddel. Halkan caawa 80% dadka fadhiya waa dhallinyaro. Isbeddelka dadka u baahanayna waa dhallinyaradaas. Qaranka iyo waddankeenna iyo ummaddeennana waxay u baahan yihiin waa isbeddel. Isbeddel markaa waxa weeyaan astaamaha iyo sumadda UCID. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa jeclaan lahaa inaan waxoogaa wakhtiga helo inaan aad u hadlo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.